Waa Maxamed Saciid Ciise, hogaan Ror. Waxaan joognaa magaalada Qardho, hoolka weyne Safari baarlamaanka ka soo baxay hadda. Waxaa la daafuray saacaddan la joogo isdiiwaangelintii dowladaha hoose ee Puntland, kaas ahaan saddexda degmo ee muxuu ahaayey Qardho, Ufayn iyo Eyl, kuwaasoo si sambala looga qaatay ay hordhac uga dhacdo doorashooyinka. Run ahaantii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa daafuray, wuxuuna aad iyo aad wax loogu farxo aan la dareenay in maanta madaxweyne ku-xigeenku ka dhawaaqay meesha in xisbiyadu ay siman yihiin, taas oo ka go'an dowladda Puntland inay loo siman yahay xisbiyaasha oo aanan dowladdu wadan xisbi keliya, maadaama kaha lagu xanto, laakiin haddana ay u siman tahay, dhaqaale isku midan ay siinayso. Taas ayaa waxay tahay maanta guul weyn oo runtii xisbiyadu farxadi ka muuqatay wajiyaashooda. Markaan saa u dheehanayay sacabka iyo jaabsi qabsatay, waa uga mahad celin lahaa dowladdu inay go'aansato oo tiraahdo xisbiyadu waa noo mid, waana noo siman yihiin, hal xisbi bayna noo yihiin, isku dhaqaala simanna waa siinayna kanu yeela kow. Laakiin madaxweynuhu wuxuu raaciyey yaan qola indhaha isku qabsan markay lacagta qaadato ee lacagta lagu shaqeeyo. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala maanta waxaa loo dareeray isdiiwaangelinta codbixinta degmada Qardho oo degmooyinka waaweyn ee Puntland ee laamiga u ah sambal. Degmada Eylna waa la aadaya, iyaduna waxa saas oo kaleeto u ah sambal xeebaha. Degmada Ufayn oo beeraha iyo meelaha miyiga u ahna waa la aadaya. Saddexdaa degmo oo loo qaato tusaalaha ayaa maanta waxa weeye waxa ka dhacaysa barnaamijkaas. Marka qurux baa ka muuqata magaalada.
Waayo, haddii maanta Qardho haddii maanta jaanis u hesho hadda isdiiwaangelintii la aadayo iyo kormeerkii madaxweynaha, fariinta reer Qardhoodka u diris maxay noqonaysaa?
Qardhood waxaan u dirayaa, reer Qardhoodow ogaada, codkaaga maanta jaanis baa u haysataa 5 sano oo dambe ma helaysa jaaniska haysato. Marka haddaa rabto berito inaad u codayso Mideeye, haddaa rabto inaad u horeyso Kaah, haddaa rabto inaad u codayso muxuu ahayey Waddani, haddaa rabto inaad codayso muxuu ahayey Ummadda, Cadaaladda, urur kasta oo ka mida ururada haddaa codayso oo mid jeceshahay, haddaanad maantay waxa weeye qaadan kaarka ma helaysid jaaniskaas. Hadhowdii waxa weeye yaan lagaa tegin oo haddaan maalinta kaarka qaadan lahaa waxbay ahaan lahayd.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan farxad ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed in maantay la daahfuray doorashooyinkii hal cod iyo hal qof ahaa. Waxaan ahay shacabka aadka ugu heelan raba inay ka qayb qaataan. Madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taariikhdiisa ayay ku suntanaan doontaa isagoo 2 sano ka yar joogay ama bilooyin inuu daahfuray. Taasaana waxay ahayd middii nagu dhiirigelisay inaan iska diiwaan gelinno, qaybna ka noqonno. Waxaanan u adeegi doonnaa bulshada ilaa inta aan ka xaqiijinayno inay gaarayaan hal cod iyo hal qof walba codkiisa inuu dhibto.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Xamdi, walaalo. Waxaan hambalyo iyo bishaaro weyn u dirayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu maanta dahfuro doorashooyinka qof hal qof iyo hal cod. Waana u hambalyeynayaa, hambalyo ayaan leeyahay.
Waaya, shacabka reer Qardhood oo maanta iyagu jaanis soo helay in lagu dahfuro, fariintaa u dirayso?
Waxaan leeyahay soo dhaweeya, soo dhaweeya dahfurka, kana qayb qaata in la isdiiwaan geliyo.
Waxaan rabaa in aan reer Qardhood taariikhda Puntland iyo tan Soomaaliya xilligii doorashada, xilligii xornimada iyo ka horba way ku suntanaayeen. Qofka reer Qardhoodkaa maanta inuu isdiiwaan geliyo uguma danaynayo Siciid Cabdulaahi Deni, uguma danaynayo xisbiga Kaah iyo xisbiga ani xisbi, waa xaquuq u leeyahay. Haddii uusan isdiiwaan gelin, 20,000 ama 50,000 ama 200,000 hadday isdiiwaan geliso, reer Qardhood labadaa boqol oo kun bay ahaanaya 5 sano soo socota. Waxay noqonaysaa xuquuqda deegaanka iyo xuquuqdiisa iyo tilmihiisaba inuu lusgareeyo. Qof walbow isdiiwaan geli si aad gobollada kaloo Puntlandna iyo degmooyinka wax ugula qaybsay populationkaaga, ummaddana ay ku raacdaan, hoggaanna aad ugu noqotaan. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Qardhood, gurigii boqortooyada, gurigii horumarka Puntland ama Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta.
Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.